Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay, salaan qaali ah oo kal iyo laab ah ayaan idinku wada salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad haddana inaan ku kulanno ama aan ku wada hadalno halkan. Maanta waxaan insha Allahu tacaala ka hadlayaa mawduuc hadda ka hor aan ka hadlay, ama videogan wuxuu daba socdaa video hadda ka hor aan duubay oo aan kaga hadlayay xanuunka maanka ama depressionka, xanuunka nafsadda. Waxaana igu keenaysa baahi badan oo Soomaalida ay u qabaan in wacyigelin lagu sameeyo xanuunkan maanka ah oo aan laga xishoonin, oo dee qofkii xanuunkaas uu hayana caawimaad uu raadsado, la caawiyo, lana fahmo, oo sidoo kalena aan qofka la odhan iimaankaagii baa yaraaday iyo wax noocaas oo kale ah. Hase yeeshee maanta iyadoo i muuqanaysa hadalkayga inuu iska hor imaanaya, haddana ma aha. Dad muslimiin ah maadaama aan nahay, waxaa dee lama huraan ah oo qof walba isku ogsoon yahay in diinta Islaamka ah, inay diinteena shakhsiyadeena ay kamid tahay, nolosheena ay kamid tahay, wax walba diinteena ayaa naloogu sheegay. Xanuunkan Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Inkastoon leeyahay qofkii aan la dhihin iimaankaagii baa yaraaday ama Ilaahay ka baqa, wax noocaas oo kale, haddana saasay tahay wuxuu qofka mar walbaba Ilaahay isku xirnaado oo Ilaahay is xusuusnaado waa lagama maarmaan, ama ha xanuunsanaado ama ya xanuunsanaanine. In la ducaysto oo adkaar la akhristo oo ducooyin iyo adkaar khaas u ah inay jiraanna dee waan ognahay. Saas ogeed way fiican tahay, wayna waana muhiim, aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay inuu qofku iscilaajiyo, inuu qofku isku combine gareeyo isagoo Ilaahaysa aaminsan, haddana dawadiisana raadsanaya, inay wixii dee waa isla socdaan, way isla yihiin. Bimacnaa haddii si kastood cilaaj u raadsatid, si kastood dhaqtar u raadsatid, si kastood psychologist u raadsatid, si kastoo hadduu Ilaahay kugu talagelin ma ku dawoobaysid. Haddii aadan aaminsanayn, aadan Ilaahay ku qabin kalsooni, oodan yaqiin aadan u aaminsanayn in uu Ilaahay kugu caafinayo ama kugu caawinayo caawimaadaas aad raadsanaysid, haddii aadan kalsooni buuxdo ku qabin, ma ku fiicnaanaysid. Waayo Ilaah subxana watacala ayaa Qur-aankiisa ku yiri: "Waxaan ahay siduu si kastoo adoonkayga iiga fakaro, soo adoonkayga siduu doonaha iiga fakaro." Marka haddaad Ilaahay ka fishid wax wanaagsan, marwalba wax wanaagsan baad helaysaa, soo maaha? Qofka xanuunsan oo xanuunka maanka hayo ama xanuun kala hayo ama qofku doonaba ahaadee, hadduu Ilaahay mar walba qofku wax wanaagsan ka fisho, taas ayuu helayaa. Adkaartii istikfaartana u badsado, haba yaraatee. Hadduu qofku uu yirahdo "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah", Nabiga alayhi salatu wasalaam 70 jeer ayuu hadduu meel fadhiisto mar walba uu istikfaarsan jiray, oo nabigeenii calayhi salaatu wasalaam ahaa oo macsuumka ahaa ayaa saa samayn jiray. Marka waa muhiim inuu qofku xusuusnaado Ilaahay, istikfaarta badsado, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsado. Asraar badan ayaa ku aasan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale inuu qofku ku dadaalo way fiican tahay akhlaaqiyaadkiisa, adigoo salaadaada tukanayo, maxaan ku rahdaye, soomayo, dambiyada guud iska ilaalinayo, haddana yar yar oo badan oo waxaa jira nafsiyadaada iyo farxadaada iyo qof ahaantaada xoojinaya haddii aad iska ilaalisid, haddii iyo waxyaaba sidaas oo kale iyagana nafsiyadaada iyo shaksiyadaada iyo farxadaada xoojinaya haddii aad la imaatid. Waxyaabahaasna waa waxyaaba bas aad iyo aad u fudud, qofku hadduu ku dadaalo uu faa'iido ka helayo. Maxaa ka mid ah? Tusaale, waxaa ka mid ah qofka dadka biniaadamka inay kaa magan galaan, qofka biniaadamka inay kaa magan galaan oo ay kaaga magan galaan inaadan xamanin, in aadan wax ka sheegin, in aadan la yaabin oodan judge garaynin. Waxaa ka mid ah in aad qof wanaagsan oo dee naxariis ay kaa muuqata ay tahay, qofkii qof ali qofkaad caawin kartid caawisid, caawimaadda maa inay lacag noqoto ama inay waqti noqoto ama wax noqoto, tala yar inaad ku caawisid, in aad sidee tahay tiraahdid, in aad general qofka naxariis badan aa ahaatid oo kibir iyo isla weyni aysan kaa muuqanin, ayna kuguna jirin, ay kaana muuqanin, ayna kugu jirin. Ilahi subxaana watacaala baa kabiir ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. In uu qofku yahay qof humble ah oo down to earth ah oo isxusuusnaada, inaan isxusuusnaano inaanaan ka fiicnayn qofka kale. Waxa lagu kala fiican yahay waxaa waaye taqwada Ilaahi subxaana watacaala. Laguma kala fiicna. Mansab baan lagu kala fiicnayn, lacag baan lagu kala fiicnayn, caafimaad baan lagu kala fiicnayn, qurux baan lagu kala fiicnayn. Marka inuu qofku isxusuusnaado taas, inaad humble tahay macnaheedu maaha inaad qof daciif ah oo qof walba ku korsoconay tahay. Bilcaks, waxay tahay in aad qof dee kalsooni buuxda isku qaba inaad tahay naftiisa.
Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo oo caafimaadka nafta xoojinaya waxaa ka mid ah in uu ka bixiyo naftiisa ama noloshiisa dadka loo yaqaano dadka toxica ah. Sun, toxic maxaa calashaan? Waa dadka sumaysa, sun ah, sun bay yihiin dadkaas, sun bay ku yihiin. Waxay sun u yihiin la hadalkooda ayaa sun ah, wada la dhaqankooda ayaa sun ah. Ama way is ogyihiin adiga ama hadday doonaan ma is oga, ama way uga jeedaan inay sun kugu noqdaan ama ugama jeedaan. Tusaale waxaa u noqon kara dadka noocaas oo kale ah qof habeen iyo maalin kaala hadlaayo uun problemskooda, iyaga dhibaatooyinkooda iyo waxa ku dhacay iyo waxa hayaa iyo waxa maanta oo dhan aanu ku siinaynin chance. Qofkaas waqtigaaga uu kaa riday oo 24/7 asagaa la hadlaysaa, waqtigaaga siinaysaa. Marka labaad dee wax wanaagsan kuma soo siyaadinaya, wax negative oo maanta dhan ka sheekeynaya. Wax energyga, positive energy baa qofku u baahan yahay. Ilaali. Waxaa kaloo fiican in la iska ilaaliyo qofka had iyo gooraale hoos kuu dhigaya oo u maleeya amaba raba inuu adiga kaa dhaadhiciyo inuu kaa si kaaga fiican yahay, noocuun uu kaaga fiican yahay, ama inuu kaa wax yaqaano, ama inuu kaa xoolo badan yahay, ama inuu kaa ilbaxsan yahay, waxay doontaba ahaatee, oo 24 hours hoos uun kuu dhigaya. Waayo diinta eena ayaana faraysa inaan lahaano saaxiibka wanaagsan. Saaxiib wanaagsan haddaad leedahay, adigay kaa muuqanaysaa. Qof walba, qof kale waxaa lagu gartaa waxa weeyaan qofka uu la socdo oo ku xeeran yahay oo saaxiibkiisa ah ayaa laga fahmaa. Adduunyada xataa dadka hormaray waxa weeyaan waxay ku xiran yihiin ama ku xeeran yihiin dad iyagoo kale ah. Dad waxay ku xeeran yihiin horey u wada maskaxdooda, sheekadooda maskaxiyan ah challenge garaynaya, dad challenge garaynaya horumarkoodii, waxooda challenge garaynaya, aan hoos ku dhigaynin, aad energy positive ah aad wada haysataan. Marka inkastoo u malaynaya videogan inuu uu madaxii minjihiibay aan isdhexgeliyey, haddii aan soo khulaaseeyo, waxa waaye the main point waxa weeyaan qofku caafimaadkaaga iyo maskaxiyan ah horta in la ogaado in uu, waan ku celinaya mar labaad, mar saddex, mar afraadba, inuu jiro, uu run yahay oo uu diintan aan leenahay, laleeyahay diintaada unuq, iimaankaaga adkeega laleeyahay, ayay ku xusan tahay inuu depression jiro, ya oo Nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ka ducaysan jiray habeen iyo maalinba. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka Soomaali, dadkeena, ummadeena Soomaalida ah, in aysan inkirin, ya oo aysan qofka uu hayo ay eedeynin, inaysan ceebaysaninna, ya sidaa hore u sheegnay, xanuun kasta oo physical ah oo kale ayuu la mid yahay, siday u jiraan ayuu jiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in qofku asaga oo raadsanaya caawimaadii professionalka ahayd, haddana uu xusuusnaado, uu ogaado, uu yaqiin u haysto, Ilaahay kalsooni kaga haysto in uu Ilaahay ku caawinayo, uu ku caafinayo. Ta saddexaad, dad Muslim ah baan nahay. Diinteena ayaa waxaan aaminsannahay in ay complete tahay oo dhammaystiran tahay. Xanuun kastuu Ilaah keenay dawadiisa ayuu keenay. Adkaarta iyo Qur-aankana inay dawo yihiin shaka kuma jiro. Qofka markaa inuu laazimo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu xanuunsanaynba inuu laazimo. Hadduu xanuunsan yahayna ducooyin iyo adkaar u khaas ah ayaa jirta, insha Allah tacaala hoos baan kusoo qori doonaa descriptionka. Qodobka afraad waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in qofka si uu u kobciyo caafimaadkiisa, farxadiisa, shakhsiyadiisa, in uu ku dadaalo in uu asagu ahaado qof generally wanaagsan, naxariis la yimaado, kibirka iska ilaaliyo, wuxuu Ilaahay siiyo ku shukriyo, waxay Ilaahay dhibahu ku keeno uu ku sabro, dadki Ilaahay ay ka magagalaan, uusan qofna caloosha xumaan ugu haynin. Waxaasoo dhan adiga ayay faa'iido kuu keenaysaa. Tan ugu dambeysana, in uu iska ilaaliyo qofku dadka toxic ah ama dadka sunta ah, la joogooda ay sunta tahay, la dhaqankooda ay sunta tahay. Nooc nooc walbay noqon karaan. Marka sunnimadoodaas uu mar walba isku xeeriyo dad wanaagsan oo horey u wadaya. Intaas marka waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.